Waxaan ku dhahay waxaan isku wallahi xantiyaan iska dayey, like dariiqu meeluu kasoo bilaabmay, ma fahantay? Hal maalin uma soo kacayso, ma dhehaysid, "Oh, I'm gonna do this, so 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 so." No, waxa weeye maku sheega, waxba waxbay ka horeeyaan, ma fahantay? So please, waa ku baryaa, iga dhaaf waxa igu wadiin. Waa idin soo qaqbana hadda, idin soo wada qaqbanayo. Tan kalena, warabul kabca, mataqaanaa, I don't like it saad videoyaasheeda oo aan xijaaban intaa gabdhaha videoyaashooda soo qaatan soo agdhigaysan. Waxaasito waxa shal aniga igu samayn jirteen, waxaasito waxay dadku ku fogaadaan. Waa ku barya, video aniga aan leeyahay xijaabanaya dadka soo qaata, makuu sheega gabar aroos joogta xijaabkeeda inaa soo agdhigto. Don't say maantiya shalay tooliye. It's not like inaa gabadhaasito wax u taraysid. Gabadhaasito waxba uma taraysid, anigana waxba iima taraysid. Adigu fiisa ku raadsanaysaa, ba gabadhaasito waa sii fogeynaysaa, ma fahantay? Waxaasito waxay dadku kusii fogaadaan. Dadku markay ku ficliyaan waxaa kusii fogaato waaye. Please, waa ku barya, waxaasito walaalayaal oo joojiya. Abay, soo dhawow quruxdeydii.
Yaasmiin abaayo, waa dhowahay, see tahay quruxde quruxee?
Ku fiicanay qaalisa, ii tamay fiican tahay.
Inaadeer waa fiicana, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maxaa haysaa maalinka maanta?
Wallah maasha Allah, kuu fiicanahay. Farxadaada waa kula dabaaldegaynaa, xabiibtii.
Waa mahadsan tahay wallahi bilahi talaa. Midaa kuu sheegaya, kuwiin dhegeysa baay, anoo saas u faraxsan 10kii sano ee la dambe lasoo dhaafay weligeys ma arkin. Waa markii iigu horreysay aan farxay ina hadda dhashay camal baa isku haystaa.
Maasha Allah abaayo, oo kusoo dhaweynaynaa qalbiga.
Waa mahadsan tahay qaali qurux badan, aad baad u mahadsan tahay wallahi, waa mahadsan tahay. Waan ogahay dadka Soomaalida inay ugu farxeen, adiguna waa ku jirtaa. Abaal badan baa idin haya mogtay. Ani qofku wax yar ama ha ahaata ama wax weyn ha ahaata, hal mar hadduu wax ii suubiyo, makuu sheega, weligay ma hilmaamo. Waa mahadsantahay baay macanta qurxee.
Maasha Allah, ii taangi waa sii degayaa xabiibtii, intaasaa kula qaybsanaya.
Hay qurux badan. Gabdhaha kale aan chance siinaya. Maalin kasta waxaa dhahaa gabdhaha chance aan siinaya. Qof kasta waxaa rabaa maanta chance inaan siiyo. Because beena ii sheegeen, waxay dhaheen waa dadka oo no, waxaa la dadka oo kusoo horqabsaa sometimes dhexday aadaan, sometimes waxay aadaanaa lalahay korka. So waxaa la dadka hoosta soo qabo, dhexda soo qabo. Thank you, bye. Korka soo qabo, waa kuwii soo wada qabana, kii hadda soo galay, kii markii hore soo galay, dhammaantood soo wada qabanaa. Laakiin ha raaraagina no, qofka walaashaya chance. Abay qurxey.
Qurxey.
Seeta macanto?
Oo fiicanahay.
Maxaa nagu darsan lahayd maalinka maanta?
Yaasmiin qurux.
Qaalidaydii.
Warkaaga farxaddaada baxaysa caawa.
Maaha, anaa isla yaabanba wallahi, beena u malaysa anoo saas u qoslaya, mataqaana isma arkin beer hore iskugu kii dambeysa. Hadda markaa qosla ma ku sheego, waa isla yar xexshoonaya because anoo saas u farxsan mar hore iskugu kii dambeysa baayo.
Insha Allah baay macaan, farxaddaas mid ka badana oo kuu rajeyneynaa insha Allah. Saas ku soco.
Waad maadsanta, waad maadsanta walaasha macaane, aad baan kuu salaamaya. Gabdhaha kalaan soo qabanaya iyaguna.
Hay eeg Yaasmiin. Hello.
Quruxdaydii. Bye bye.
Magaca hoose ku tirtir baayo.
Maxaa tiri?
Magaca oo username-ka hoos kugu qorna iskaga masax.
Maxaa iigu qoran hoos? Yasmin iguma qorna?
Adiga maaha, kan ma aha, hoos magaca username-ka u malaynayaa hoos.
Marka live-ka ka baxaan fiirinaya, I think inay Yasmin igu qoran tahay, Yasmin Renee something ay igu qoran.
Yasmiin kan iminka oo kale ma kugu qornaa?
Okay, haye, markaan ka baxa live-kan fiirinaya bay macaanto. Haye, laakiin haddaan username-ka oo aan ku sameeyey TikTok uu yahay, I don't think ina bedeli karo.
Okay.
Haye abbaay qurxey. Sabna, soo dhawo macaanto.
Maasha Allah xabiibti, waa dhowahay, see tahay?
Waan kuu fiicanay quruxdeydii, may fiicanta adigu?
Beelo beelo, kula faraxsanahay xabiibti, hadalka ma isku fiicnin laakiin maasha Allah quruxley.
Waa
Quruxley.
Waa mahadsantahay wallaahi, aad baad u mahadsantahay.
Aad
Anigoo dabaal dabaal camal aan iskaga qoslooya.
Maayo wallahi, waa kula qosloonaa anaga xataa. Yaa xabiibti, waa kula qosloonaa, maasha Allah.
Waa mahadsantahay baay macaanta quruxdaydii. Maxaad igu darsan lahayd maalinka maanta?
Jale gabdhaha aad aan ku wadanaa.
Waa mahadsantihiin. Maanta maxaad ii sheegi lahayd aad dhihi lahayd gabadha walaashahay wax ku darso maalinka maanta?
Maasha Allah, sidaa hadda ku socotid iyo si ka wanaagsan weliba oo xijaabkaaga xirateed, maasha Allah, quruxda waa asturnaanta abaayo, intaasaa kugu dari lahaa.
Waad mahadsantahay baay macaanta. Ii soo duceey ducadaada. An maanta waxaa u baahnay just duco bes. Waxaa dhahdaa ilaah rabbigeeyo.
Wallaahi qalbiyan aan kuugu duceeyo waa xabiibti, mid aan afka ahayn oon dadka hortooda laga sheegin aan kuu duceeyo, adigana noo soo duceey.
Intaas bes, intaas bes kaaga baahan yahay macaanta.
Dhammaan waa u wada baahannahay, bini aadan aan nahay, ducada waa u wada baahannahay.
Waa mahadsantahay.
Adna usoo duceey gabdhaha Soomaaliyeed, adna waan kuu duceynaynaa xabiibti qalbiyan.
Haye abaay macaanta, ilaah dhammaanteen naga wada aqbalo.
Haye xabiibti, insha Allah. Haye, gabdhaha kalaan jaanis siinaa ituur.
Haye qaali, haye, haye, haye. Xuseen Awji ma jooga mise anaa u malaynaya? Xuseen Awji ma meesha jooga mise anaa u malaynaya? Aawe dacwaa buu haystaabe. Okay, no, gabadhii gabadha hadda ballan waa dhammaantood soo wada qabanaa. Ukaadiya wax yar, telefoonkayguna chargiga igu jiraa. Laakiin alxaq xaqa le, dada cabaar joogeen oo cabaar ku jireen meesha oo lasoo qabsanaayo, dadna hadda imaadeen. Xaq daro marbi ina suubi, dadka hadda imaadeen inaan soo qabto marbi, qofba qofka koreya usoo qabanaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See ii tahay quruxdayda, ma fiican tahay?
Alxamdulilah walaalan fiicanahay.
Anigana waan ku wanaagsana quruxdaydii.
Walaalo, Ilaahay sidaa kuu soo hadeeyay yaa kugu wada insha Allah. Khayr badan baan kuu rajeynayaa.
Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waad mahadsantahay quruxdaydii dhammaanteenba.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay hana sugo dariiqa toosan ha nagu sugo. Waa kaa walaalo.
Aamiin, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Walaashay, aad baad mahadsantahay quruxdaydii.
Haye walaalo.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Oh, maasha Allah, gabadha miskiin, very sweet gabadh ahayd. Okay. Qof meeshan inaan soo saarto dadka isoo qabayo because aan waan ku dooqa mugtay. Asalaamu calaykum labadiina gabdhood, waa idin salaam walaaladay.
وعليكم السلام.
Sa'iitiidin may fiican tihiin?
وفي عنها ياسمين سيته.
Waan kuu fiicanaa ba, alxamdulilah.
والله ما أنت قرح ما شاء الله.
Shalay aan dhan ay dhehaysa na xijaabka iska soo bedel. Shalay dhan leecayna xijaabka xataa waa iska soo bedelay. Suuqa maanta aaday saakadii hore inaan kacay, xijaabka xijaab cusub waa soo gatay.
والله سانات كشدنتها iska bedelin.
Wallahi de.
ها والله ما شاء الله، welcome sis.
Waad mahadsantahay macaanta, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Haya abaay, si qalbiyan aan kugu soo duceyneynaa insha Allah.
Aamiin yaa rab alcaalamiin, aamiin, aamiin, aamiin. Waa mahadsantahay qurxey.
Haya abaay, thank you.
Haya abaay, sidoo kale Xamdu.
السلام عليكم ياسمين qurux.
Wacalaykum salaam abaaya, soo dhawow.
Abaa waa dhawaa quruxee, see tahay caafimaadkaaga?
Waa kuu fiicanay qalbi, saytaad may fiican tahay?
Alxamdulilah fiicana. Waxaas leeyahay maanta dhan maku soo qabanayso walaa markaa soo qabato farxad baa babooday.
Wallahi waa idin soo wada qabanaya, magaca Ilaahay dhammaan waa idin soo wada qabanaya.
Abaa.
Ballan idinka qaada inaan idin soo wada qabto. Saa waxaas usoo fariistay buka shalay dhaa waa idin soo wada qabanaya, inaan idinla sheekaysto.
Diyaar.
Anoo shalay idinla sheekaysan raba waxaa isaa walaashay message soo dirtay, cunug yar camala waxaa ku isku dhex qalqaldamay. Saa waxaan dhahay live waa ka baxaya, walaashay la soo hadlooya, walaashay la soo hadlay. Walaashay markaa la soo hadlay waxaan ku ilaa kowdii habeenimo isla hadlaynay bisinka. Markii dambena waxaa ku waa iska seexdaba.
Abaa.
Ah.
Yaasmiin Cali.
Maasha Allah abaa, wallaahi waa ku faraxsanahay.
Yaasmiin qoraxee, qaalidaydii, indhahayga nuurkoodii, qurux badanee.
Naasug bal inta iiga hormartay, naasug bal ma dhamaysanine bisinka.
Ani hadda isku dhex khalkhalayaa, alla iga yareeya maasha haddii kale wallahi bilaa talaa hadda isku dhex khalkhalaa.
Abaa quruxaya Yaasmiine, walaa baa aada ugu faraxsanaa, maasha Allah, isbedel aad u weyn aa sameyso oo in muddo aan aniga xitaa kula rabno kula sugayno, ma fahantay? Ugu dambeyn waqtigeeda ku imaaday.
Makuu sheegaa, wax kasta waxay ka imaadaan, moogtahay, qalbigay ka imaadaan. Intaasoo sannadood baad arkaysaa maanta soo dhehaysan is astur, is astur, is astur. Maalinta aniga iga soo go'da soo asturay, moogtahay. Wax kasta ay qofka bini aadanka waxay ka imaadaan qalbigiisay ka imaadaan.
Haa, walaa,
Aniguna mataqaana mihi dadka oo maanta mataqaana dadka iska dhaadhaadhicin kara. Anu waxaan rabo uma sameeya, moogtahay.
Sax.
So maanta waxaa taaganahay Alxamdulilah.
Abaa. Sax wallahi abaa, anaga xitaa aadaa kuugu farxanay. Kuwaan maxay ahayd magacii dumar laan haddaan ahnay, magacii ii gambiye, sorry, dumar haddaan horta waa ku wadanaa.
Waa idin jeclahay. Dumarland waa idin jeclaa, weligiina waa idin jeclaa.
Aa, walaa, marka thank you qalbi, soo qabashada soo qabata aadaa kaaga mahadcelinaa. Insha Allah meeshaas ka sii wad. Xijaabkaana iga cun.
Waxaa u malaynaa, ma ku sheegaa, ani haddaysan gabdhaha Soomaaliyeed aysan ahaan lahayn, wallahi waa bilah watalahi, sanadka amaanta lema arki lahayn. Magaca Ilaah beena umalaysaa markaa ku dhahayo, mataqaana, been maahan. Aniga oo waxaa imaan jira ayaantaanito hadda le idinka hadda le markaa unbaa arkaysiin, ma ku sheega, hadda bilihii lasoo dhaafay dhan maalin kasta life soo geli jiray, gabdhahan u sheekeyn jiray. Gabdhahaasito la-aantood mataqaana, wallahi bilaysaan ma noqon. Maalin kasta anoo oynayaa soo geli jiray, maalin kasta anoo murugaysan baa soo geli jiray. Gabdhahaasito mataqaana hadda I believe in therapy iyagu sii baahan yihiin because calaacalkayga nafta ku qaaday.
Saas waaye, qof walba baantiisa insha Allah la garab istaagaa. Walaahi hadda quruxda, nuurka, iftiinka kaa baxa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa mahadsantahay.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad saas insha Allah sii ahaatid. Xijaabkaana iga cun saaxiiba, iga bedel.
Waa
Thank you qalbi.
No, adi idinka aniga wax ma idiin sheega, dhibaatada Soomaalida idinku qaba waxaa waaye idinku waxaad rabteen waxaa idinku rabtaan aniga sameeyo, ma fahanteen? Balaakiin ogow.
Maye, micnaha farxaddaa ka wadnaa, farxad kaleeto.
Farxadan abaay macaantu midaan ku sheegay waa maalinta saddexaad xijaabana ma ku sheegay, weli xataa dharka lama haysto. Anaa meesha ii dadejinaysa ma aqaan, ma fahantay? Step by step baa la dhahaa, ma fahantay?
Bes diyaar waa markaas.
Shalay tooliye shalay tooliye saan ahay anaa doortay inaan noqdo, maanta saan ahayna ma kuu sheega anaa doortay inaan noqdo. So inaan kasii socdo oo mataqaanaa aan qaybta wanaaga usii gudbo maahane, ma rabi inaan gadaal u laabto. Ba idinka waa idin baryahay, just ii duceeyo nahay qasbina, ma fahanteen?
Yaasmiin walaalo.
Okay, diyaar waa baa insha Allah. Waxaas ma jiraan, qasab iyo waxaas ma jiraan. Wixii aa jecesha anagana waa kula jecelnahay.
Waa mahadsantahay baay macanta quruxdeedii, aad baad
Haye abaa, thank you.
mahadsantahay quruxdeedii.
Waxaa naftaada kasoo go'doon unbaad samaynaysaa. Wallaahi dadkan haddaad dhegeysato waad waalanaysaa. Iminka waxaan arkayay fidiyoyo odayaal waalwaalanoo soo qaadayo lahaa anaga horteeda ha ka toobad keento. Hortooda kama toobad keeni kartid, Ilaahay baa dembi ka gashay. Ilaahay hada u toobad keento, Soomaalida waxba kaamay gelin, ma ogtahay taa? Marka waa
Hello. Yasmin.
Kii qaylinayaa ha qayliyo, kii xijaabka bedel ku dhahayaa.
Abaay. Mida ku sheegay waayo shiiqo fara badanaa wada hadalnay, moogtahay, oo aan luuqa ka wada hadalnay baa jiraan. Hal shiiqoo saas igu dhahay aniga ma jirto, ma fahantay? Hal shiiqoo waxaasita igu dhahay ma jirto. Dadkaanayto qof kasta ay kaamarad buu haystaa, qof kasta ay wuxuu haystaa, ii sheeg, wuxuu haystaa telefoon, wuxuu rabuu soo duubi rabaa, wuxuu rabuu soo duubi karaa, social media buu soo gelin karaa, mataqaanaa. Dadkaanayto iyagu Ilaahay maahan, ma fahantay? Marka aniga idhaxaya ku sheega horteena ha ku samayso, waxay iska dhigeen Ilaahay inay yihiin. Ilaahay iyagu maahan, aniga iyo Ilaahay bay naga dhexaysaa. Anigu mataqaana salaada Ilaahay baan u tukadaa, anigu xijaabka Ilaahay baan u xirtay. Qof bini aadana iyo qof Soomaaliya labada midna waxba uma xiran. Qof kasta ay mataqaanaa wuxuu rabo wuu iska dhihi karaa. A lot of peoplena way xanaaqsan yihiin. Waxay ku xanaaqsan yihiin waxaa waaye, makuu sheegaa, macsidu aniga Ilaahay iga soo saaray weli ku jiraan, moogtahay?
Wanaaga kulama jecla bini'aadamka badankiisu waa sidaa.
So waxaa waaye anoo qaawan siday u qaawatay, siday u xijaabatay, anoo weli wixii mataqaana balaayadii cabi jirta cabaayay, siday iskaga dhaaftay iyadoo xijaaban tahay waaye, ma fahantay? Because weligiis ma dhahaynin, makuu sheega, adoo soo xijaabatay dadaa kaa xanaaq way isma dhahaynin, adoo soo astur isa soo asturtay dadaa kaa xanaaq way isma dhahaynin.
Wanaaga kulama jecla xaasidiin weeyaan.
Waxay ila rabaan, makuu sheegaa, sidaan ku jira shalay inaan ahaaday ila rabay, ma fahantay? Bini aadankuna, makuu sheegaa, isbedelka ma jecla. So way xanaaqsan yihiin maadaama ay arkeen inaan isbedelay. So waa nasiibkooda, maxaa samayn karaa?
Qaar Waxaa kaloo jira commentigaaga inay dhex fadhfadhiyaan. Fiidiyoyadii hore ka saar, qofku markay kasoo go'duu ka saaraya. Maxaa walaal idinka galay? Bal adigu dadkan waxaan ka yaabay nolosha dadka inay maareeyaan bay doonayaan. Noloshoodii baa culus.
Anigu hadda maanta videoyasheeda xataa haddaan ka saara, maku sheega, beritole qof kalaa soo qaadanaya. Soomaalida saas waay, mogtahay, because internetka waxaad soo gelisa, maku sheegaa, waa forever, weligii kama baxo. Anigu waan ogahay taasay, ma fahantay? So videoyaasheeda haddaan ka saaray iyo haddaan ku dayo, mataqaanaa, labada micno ma samaynayso, because beritole qof kalaa soo qaadanaya.
Waa run, nolosha dadka inay maamulaan bay isku dayaan. Adigu noloshaada iska wado, dadkan xanuunsan ha dhegeysanin. Xijaabka kaa doonto xidho, xijaabku kalar male, nooc gooniyo la xidho ma laha. Kii aad nafis ku dareentay jirkaagana kuwa asturaya xidho, waxba kaama gelin dadkan.
Haddana taas waxaa kaaga daran, makuu sheegaa? Wallahi bilaa beenaa u maleysaa. Kan iyo kan shalay xidh, kan saa kan soo gatay, kan shalay xidhnaana maalintii baa soo gatay. Maba haystibe dhar kale, maba haystibe. Aranoo dadkaanita meesha igu wadaa ma aqaani. Waxay iska dhigayaan laakiin aan Soomaaliya joogaan, meel Soomaali deganta inay joogaan, baxaya dukaamada. No, u kaadii shaydaanka iska naar, walaalayaalo, caad iska dhiga.
Caadi iska dhiga.
Caadi iska dhiga.
Walaal, nolosha qofka isagaa waxba idinkama gelin.
Xagga adigu meesha adigu dhiima aqaano. Please ii duceeya bas kaliya hata. Maxaa dhahda baayo?
Dadkan waxba kaama gelin, iska dasho. Inaad dartood usoo iibsataaba khalada. Kaaga shala dad iska xidhnaatay yaa dad ku cusub soo iibsataa, naftaada waxay ka raalli tahan soo iibso. Dadkan xanuunsanaya lama dhegeystaba.
Maya.
Weligaa ayaa la
Waxaan kala yaabaa baay maha saasayto. Wallahi wax kale kalama yaaba. Waxaa weeyaan like guriga xagga hoosaa laga soo dhisaa marka hore, ma fahantay? Everything waxaa ka horeeya iimaankaaga. Iimaankaagu haddii uu daciif yahay, mataqaana wax allaale waxaad qaban kartaa ma jirto, ma fahantay? Everything xijaabka waxaa ka horeeya waxaa waaye iimaanka. Xijaabka waxaa ka horeeya waa salaada. Dadkanayto waxay rabaan inaad adigiyoonba mataqaanaa is adkaynin. Iimaankaagu haddii uusan adkayn, makuu sheegaa, meel aad u socotaa ma jirta dee. Runtaas u sheegno. Waxay ku rabaan iyagu, waxay rabaan inaad samaysid oo deg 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 sanbu qofkaanayto ku dhahay, sanu qofkana kale ku yahay. Qof kasta wuxuu rabaa warkii uu kuu sheega mataqaana hore inaad ka qaadatid. Shaydaanka iska naara ideya, ha igu soo kala qabanin oo xaggi salmee, ha igu soo kala qabanin aniga.
Raaligelinta dadku waa mid aan nolosheeda la gaadhay. Maanta qofka buuran waxay leeyihiin wuu buuran yahay, ka caatada waxay leeyihiin waa caato, ka xijaaban waxay leeyihiin wuu xijaabay, ka qaawan waxay leeyihiin wuu qaaway, ka muslimka waxay leeyihiin waa muslim, ka kaafirka waa meel looga ammaan gelayaa ma jirto. Wixii ku anfaca ka qaado haa.
Ma jirto, haa. Wallahi bilahi tallahi 100 waxaan isla hadalnay 100 sheekh ka badan baa isla hadalnay. Hal shiiqoo ay dhahay mataqaana aniga horteeda waxaa ku sameey ma jirin. Sheekh kastaa wii duceeyey.
Ma jira dee.
Arrinoo dadkan waxay la wada gubanayaa ma aqaani aniga.
Salaamu calaykum abaa Yaasmiin qurux.
Wacalaykum asalaam baay macaan, soo dhawow.
Midnimada inta
Wax yar inaa hadlaa rabaa abaa, ani cabaara meesha joogay. Laba erey bas rabaa inaan
Haye qurxay, soo dhawow. Haye walaasha, haye. Haye.
Abaay macaan. Abaay macaan, horta waa ku faraxsanahay go'aankaaga, aad ugu faraxsanahay, waa kusoo dhaweyneynaa. Awalba ma aada dheereen, wax dhibaatana lama aada sameyn, dadna ma aada dilin abaay, soo ma ahan marleyba inaad dhal janna inaad taa walba waa ogeynay. Marka abaay, midda labaad waxaa kuu sheegi rabaa haddii baalkii gabadha walaasha ay kusoo wacday oo aad ku faraxday, waxaa rajeynaa bisha intay ka dhammaanaysa riyooyinkaaga dhammaan inay kuu wada rumoobi doonaan, ma fahanti? Oo sidaanay si ka badan aa u faraxsanaa doontid.
Aamiin walaal macaanta qurxay.
Ilaahay wallaahi abba, ani hamiinkii dhaweeto xale maan hamiin hore markaa leefka soo gelay adoo xijaabka xiran koo leefka soo gelaysay, wallaahi abba inta tukadan kuu duceeyey, waxaan u malaynaa inuu Ilaahay kuu aqbalay gabadha walaashaa kusoo wacday.
Aamiin yaa rab alcaalamiin, aamiin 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 aamiin.
Salaada abaa Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay abaa waxaa kaaga baryaa riyooyinkaaga dhan inay kuu wada rumoobaan.
Aamiin abaay. Dadkaasaa u baahanay. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Wallahi bilahi tallahi waa rabaa qof ii duceeyey. Aamiin ya Allah abaayo.
Wallaahi amiinkaas weliba abaa anoo aniga mar anoo cishihii tukada xilli dambe Soomaaliya ka ahayd markaas oo amiinka ilaafkaa soo gelaysay, wallaahi inaan weysiistaa waxaan dhahaa Ilaah riyooyinkeeda oo dhan uu rumeeyo wax alla wax riyaa.
Aamiin abaay, wallahi aamiin aamiin abaay. Aamiin yaa rab alcaalamiin.
Marka abaay macaanta qurux badanee.
Ilaah ducadaada ku aqbal wallahi.
Aamiin abaay macaanto, ani si gaaraa kuu jecelahay, Ilaahay ha ku karaameeyo, ma fahanti?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay abaay, waa mahadsantahay qurxe, waa mahadsantahay boqolkiiba 100, waa mahadsantahay.
Marka abaay hal hal erayaa ku darsan rabaa dadka gabadhan qasbaya oo dhahaya cidiyaa iska furay, waxaan qalad waa. Wallahi abaa markaa waxa markaa ku qasban tahay maaragtay wixii waxay kugu noqonaya cadaadis ku saaran, laakiin marka adiga kaa soo go-aan aaday u fududaha, soo maaha? Marka gabadha waxaan leeyahay cadaadiska ha laga daayo, eeday kasoo goya, laga yaabo inay berri isaa dambe kasoo godo inay cidiyaa iska furto, laakiin haddii maalin kasta loo soo qorayo waxaa laga yaabaa inay bilo ku qaadato. Marka qofka biniaadanka go-aanka uu qaato wax ka fiican mala, asagaa kasoo go'a. Tanba hadda ba adiga kaasoo goda, beenteen miyaa mase?
Sax, ana iga soo go'day haa.
Yes, marka waxa dhan way kaasoo wada go-ayaan insha Allah. Marka abay macanti waan kuu duceynayaa.
Aamiin aamiin Allah, aamiin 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 aamiin.
Qurux badanee farxadaa u qalantaa, jannaa u qalantaa.
Just salaada igu ducey, Ilaahay qalbi Ilaahay mataqaana iimaankayga inuu adkeynay igu ducey. That's all I want wallah, wax kale ma rabo.
Abaa aniga markasta aniga abaa hamiinkii dhoweed intii ka dambeeyda, wallahi markasta markaa tukada waa kuu duceeyaa si qalbiyan, Ilaahay subxaana watacaala inuu salaadaada kuu fududeeyo, dembigaaga inuu Ilaahay dhaafo, Ilaahay inuu jannadiisa kuga casuumo, mar walbaa kuugu duceeyaa abaa, waan u qalantaa.
Aamiin yaa rab alcaalamiin, yaa rab alcaalamiin, aamiin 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 aamiin.
Yaa adiga baalkii dhal jannaad dhal naar
Ilaahay inuu dembi dhaafo igu ducey abaa. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay
Aamiin abaay macaanto, waa kusii salaamaya qurux badane, Ilaahay abaay khayr ku siiyo.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Aamiin walaashay, aamiin aamiin.
Haya abaay, tuur ma garanaysa looga dhex baxo meesha.
Haye haye.
Qaali, waan ku salaamayaa Yaasmiiney qurux inanteedii baa tahay, indhahayga nuurkoodii baa tahay.
Waan kaa qaaday quruxdeydii, waan kaa qaaday abaayo.
Ilaahay qalbigaa ku qaboojiyo.
Aamiin yaa rabbal caalamiin.
Hanuunka saxdaa ha ku tuso. Ilaahay salaada ha kuu fuday.
Aamiin.
Ilaahay nolosha saad jeceshahay ha kugu wado.
Aamiin ya Allah.
Hooyo aabba Ilaahay ha kaaga dhigo.
Aamiin yaa rabbal caalamiin abaayo.
Waa ku kaa salaamaya qurux badanee habeenka.
Aamiin, aamiin ya Allah abaayo, waa mahadsantahay qurxa. Ilaahay ducadaada ha ii aqbalo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaalkay.
Waan dhawahay walaal, ma fiican tahay?
Waan fiicanahay, idan fiican tahay?
Alxamdulilah walaal. Hal salaan kugu dirsan lahaa.
Sax.
Horta mar haddaynu Soomaali iska nahay moogta waxaynu jecelnahay wax kasta in hore aynu u qabsano. Iminkoo kale qofka marka uu sidiisii hore iska bedelo in waxyaabo muuqda lagu dhahdo samee oo degdega. Dadkeena dad amarka ku badan weeyaan. Markaan waxaan ku odhan lahaa dadkan cidiyaha iska gur, fiidiyoyada qaad, wax kasta samee kule. Adduunkan aad arkaysa maalin qura laguma taagin. Ha u joojin baan ku odhan lahaa, sensitive ha noqonin. Marka wax ku idhaahdaan ha ka xanaaqin. Sababtaa Soomaali bay isugu jirnaa, in xun iyo in wanaagsan baynu leenahay.
Sax.
Adiguna maasha Allah isbeddel wanaagsan baad samaysaa. Qof kastaana dhaliil uu leeyahay.
Waa mahadsan.
Qof maanta lagu odhanay qofkaasi waa bilaa dhaliil ma jiro. Laakiin haddana already waqtigii wixii tegey waa baasooba waqtigii. Noloshuna markasta waa inta dambe.
Sax.
Marka wax qurux badan oon ku odhan lahaa, wixii dambe marnaba ha ka fikirin, waxa kaa horreeya ka fikir, waxaad samayn lahayd, waxaad noloshaada ku soo kordhin lahayd, backgroundkaaga dambe. Wax kastaana hooyada ka bilaabmaan ma ogtahay? Walaal, aabe, kulli way hoos yimaadaan. Markaan waxaan ku odhan lahaa hooyada ka ducayso, hooyada la hadal, xidhiidhi, haddaad lacag hesho iyadoon ogeyn u dir, ka farxi. Xitaa haddii aanay afka kaaga ducaynin, markaad ka farxiso caloosha kaaga ducaynaysaa. Ilaahay baan inoo sheegay saddex jeer baana xaq kugu leedahay.
Sax.
Markaan intaan kula talinaya walaal waxa weeyaan Soomaalidan in wanaagsan baad ku arkaysaa. Wixii hore tegay qof kastaa uu khaldamaa. Ilaahay baan khaldamin. Ilaahay uu kuu sheegay waa qof raxiim, laakiin waa shadiid ciqaab. Wixii dambeed samaynaysa uun ka fikir, saad adigu kolba uga soo kabanaysa samee, noloshaada wax cusub kusoo kordhi, waxaanad hore u samayn karinoo waxaanad hore u samayn jirinoo fiicnaa samee, dhanka wanaagga u bado. Marka dambe waxaad arkaysaa naftaada iyo xumaantiina ka soo go'aysa, dhankii wanaagana u badanaysaa. Markaa markasta waxaan kula talinaya inaad dhanka wanaagga u badato, waxaanad hore u samayn jirin oo kugu adag inaad samayso si aad ula qabsato. Salaada marmarka qaar tuko, markay kugu adagtay isdhiirigeli, iska kac, dhiirigelinta iska dhegeyso, tasbiixda iska badso. Xitaa haddii aanad tukanin tasbiixda iska soo iska tasbiixso, qalbigaagu marka dambe isagaa jilcaya.
Waa mahadsantahay.
Intaasaan kugula talin lahaa walaal macaan.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay walaal.
Maalin rajeynaya.
Jazaak Allah khayr. Okay, gabdhahaygaan soo qabanaya markaaneyto because maanta dhan waxaan dhahay gabdhahayga waan soo qabanayaa. Okay, Ziya Qaasim soo kor, Farxiya soo kor, Alsalma soo kor, Isku Filan soo kor, Queen of soo kor, dhammaantiin soo wada kora, waa idin baryaa. Alma Axmed soo kor, Muniira soo kor. Gabdhahayga dhanna soo wada qabto waay. Maanta dhan waxaan dhahay gabdhahayga waa soo qabanaya.